Kusoo dhawow xogay, magaca oo ku bilaabay magacaaga saddexan. Halkan waa Ilays TV.
Aad baan u dhowahay. Magacayga saddexan waa Cumar Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdi oo ku magacay Cumar Sooya.
Maadaama xogeeye cusbay maanta la doortay aad tahay, maxaad dareemaysaa? Maxaa halkeed si inaad halkee u dhaqaysa yaad rabtaa halganka?
Bismillah, aad baan maanta kolley ugu faraxsanahay. Kolleyba xil baa dusha liga saaray aad u culus, aad u ballaaran. Kolleyba howlihii shaqooyinka noo yaalay hore ayaan insha Allah tacaala inaan sii dhaqaajino. Kolleyba ummadda reer Ogaadenya inta ku nool, dhalinyaro dhan ku nool, in culayska dusha naga saaran tahay mas-uuliyaddeedii. Taana waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaan hawshaas sii fududeen rajeynaya insha Allah tacaala. Howlihii badnaa ururkan uu isu qaban jirayna ayaan sii qoda qaadanaya insha Allah. Waxyaalo fara badan dal iyo dibadna waxaan rajeynaya wax badan inaan ka qabanno. Dhalinyarada dhammaanteenna inaan rajeyno in ilaa xorriyad la gaaray inaan hawsha sii wadno. Mar kastana maxaan u taagannahay ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo dhalinyarada meel kasta jooga baan u taagannahay. Hawsha ay gudahan ka sii wadi doonaa. Waxaan ku wadaynaa qalin baan ku wadaynaa, waxaan ku wadaynaa af baan ku wadaynaa, waxaan ku wadaynaa muxuu ahaaye adi baan ku wadaynaa, waxaan ku wadaynaa si kastoo muxuu ahaaye wax kastoo arrimaha bulshada ay leeyihiin, asaasiga ay leeyihiin ayaan ku wadaynaa insha Allahu tacaala.
Maxaa hadda qorshaha adiga kuu qorshaysan? Halkee dhalinyarta inaad qaabkee u midayso? Dhalinyarta deegaanka yaa ku qorshaysan?
Insha Allahu tacaala dhalinyarada deegaanka inaan midayno oo hadda u midaysan yihiin, gobollada way dhisan yihiin, ururka OYSU gobollada dhammaanta uu ka dhisan yahay. Waxaan rabnaa inaan sii dayano, kor u sii qaadno, tayadan kor u sii gelino insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa wax wanaagsan inaan ka qabanno waxyaalaha naga dhiman insha Allah dal iyo dibadda inaan isku xirno, wax badan aan qabnaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Taasoo maxay mar kasta ay xeerka, nidaamkeena, sharcigana uu dhigahayana aan ku qodqadan rajeynaa insha Allah.
Waayo dambe waxaa la sheegayaa ururka dhalinyarta Ogaadeeniya iyo ururka guud inay laba laamood iska rab socdan yihiin. Arrintaa maxaa kaaga qorshaysan?
Arrinta ururkan dhalinyarada OYC wuxuu ka mid yahay, waa laan ka mid ah laanta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ONLF buu ka mid yahay. Banaanka ma aha, laanta arrimaha bulshada hoos imaada. Mar kastan shaqadii gooni u qabsanaya waxyaalaha sida banaanbaxa, waxbarashada, dhalinyarada, wax walba muxuu ahay dhalinyaro qalin lagu raadinhayo waxa u taagan dhalinyara u taagan. Muxuu ahay waxaan nahay ilayski baan nahay. Insha Allah taala waxaan rajeynaa inay bedelaan, laakiin wax la dhan maxay kala nooca ma jiro insha Allah, ma jiro.
Tabashooyinkii hore ee ka jiray gudaha reer Ogaadeeniya ama gobollada qaar, maxaa idinka qorshaysan? Dadkaas see u xallin doontaa?
Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala waxyaalaha tabashada wax kasta soo dhaweynaynaa, wax kastana waan xalinaynaa, si fiican baan ku xalinaynaa, si ururnimaan ku xalinaynaa, si wanaagsan baan ku xalinaynaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa si fiican inaan ku xalinaan rajeynaa insha Allah.
Maxaad kula dardaarmi lahayd guddidii hore ee OSU? Maxaad kula dardaarmi?
Runtii guddigii hore OYC oo mudana Shaafi Shilaab hogaaminhayo iyo kuwii kasii horreeyay dhammaantood waxaan rabaa inay garbahana qabsadaan, aan wada shaqayno oo si wadajir shaqayno. Waxaan rajeynaynaa in maanta aan ka qaadano waxyaalo fara badan, dukumenti inaan ka qaadano. Waxaan rajeynaynaa tilaabo si wada tashi inaan sameyno. Waxaan rabaa madaxa Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaaday inaan muxuu ahaa ayagana sidoo kale tashi la sameyno. Waxaan rabaa urur wanaagsan oo qiimo leh inaan tayo la sameyno. Waxaan rabaa ururka dhalinyaro hore mid ka duwan oo ka ballaaran oo ka adag oo ka shaqo badan oo ka howl badan, maadaama gudihii aan joogno, shaqooyin meesha lagu talagalay joogo, inaan sameynaan rajeynaa insha Allah tacaala. Taana waxaan rajeynaa si fiican inoogu heshaan rajeynaa insha Allah.
Bulshada dhalinyarta Ogaadeen ee qaar ka mid waxay sheegayaan inaad adigu group aad dhinac gaara la yar safanayso. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Kulleyba inta badan qofka markuu xil hayo inta badan dhillo badan la soo jeedinaya, laakiin ma jirto. Dhalinyaro reer Ogaadeen waa isku mid, waa isku fikir baan nahay, isku tiyaal baan nahay, laakiin waxaa laga yaabaa dhankan wada dhanku wada inay iskala duwan tahay, laakiin isku mid baan nahay, isku fikir baan nahay insha Allah. Qofki waxa qofkii maanta dhaliil soo jeediyana dhaliisha waan qaadan inaan xaliyaan isku day insha Allahu tacaala.
Dadka cabashooyinka tabanaya inaad la kulanto diyaar ma u tahay?
Cabashada qof kasta maxay weli meesha inaan ugu tago, muxuu ku raaligeliyo, muxuu ahaay wuxuu maslaxada ummadda reer Ogaadeen dan u ah, diyaar baan u ahay insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Soyo, guddoomiyaha cusub ee OSU. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.